Aayaadkani waa aayaadkii caafimaadka ee Ilaahay Qur-aankiisa dhexdiisa ku sheegay. Qofka si fiican ugu tadabbura oo caafimaad Ilaahay ka dalbada si niyo leh, markuu aayaadka akhristo, Ilaahay waa siinayaa jala jalaaluhu wacduma sultaanu. Aayadda koowaad waxaa weeye fii suurati Tawba, 13 ilaa 15. Aayadahaas ayaad fiirinaysaa. Ilaahay wuxuu ka warramay Quraysh iyo siday Nebi Maxamed u khiyaameen oo ay uga qaxiyeen magaalada Maka. Alaa tuqaatiluuna qowman nakathuu aymaanahum wahamuu biikhraaji arasuuli wahum bada'uukum awala mara atakhshawnahum wallahu axaqu an takhshaw in kuntum mu'miniin. Qaatiluuhum yucadibuhum Allahu biaydiikum wayukhzihim wayansurkum calayhim wayashfi suduura qowmi mu'miniin. Muyna la dagaalamayn oo iska dhicinayn buu Ilaahay leeyahay dad nebigiini ka saaray ama rasuulka Ilaahay ka saaray magaaladiisa, ayagana markii idinkugu horreysay dagaalka idinku bilaabay oo Qurayshii reer Makawi. Ma ayagaad ka cabsanaysaan? Ilaahay baa cabsida mudane haddaad mu'miniin tihiin. Iska celiya buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay baa idinkaga helin doonee, waad ka guulaysan doontaan, Ilaahayna wuu dullayn doonaa kuwaas. Wayashfi suduura qowmi mu'miniin. Mu'miniinta quluubtoodana Ilaahay farxad buu gelinaya, wuu caafimaadinayaa, nasri buuna siinayaa. Aayadda ku xigtana waxaa weeye fii suurati Yuunus calayhi salaam. Rabbigeen wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha annaas, bini aadanow, qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum, waanaa xagga Rabbigiin idinkaga timid dhinac kastale, wa shifaaun limaa fi suduur, quluubta idin caafimaadinaysa, waanadaasoo quluubta caafimaadinaysa waa Qur-aanka, wa hudan waraxmatun lilmu'miniin, naxariis iyo hanuunna mu'miniinta ayuu yahay. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi, waxaad ku tidhaahdaa fadliga Ilaahay ee naxariista Ilaahay, fabidalika falyafraxuu, sidaa ku farxa, arrimaha ku farxa, huwa khayru mimaa yajmacuun, adduunyada kale aad ku farxaysaan ee cayrsanaysaan tanaa idiin dhaantee. Suuratu Yunus waaye, 57, 59, aayadahaas waa caafimaad. Aayaadka kale ee ku xiga waxaa weeye fii suurati Annaxli. Ilaahay wuxuu yidhi: wawxaa rabbuka ila annaxli, shinnidii baasha malabka dhasho wey. Ilaahay wuxuu waxyeedu u sheegay an ittakhidii min aljibaali buyuuta, buuraha waxaad ka samaysataa meel aad degtid, wa min ashajari wa mima yacrishuun, iyo geedaha iyo buulashaba. Huma kulii, Ilahay wuxuu la hadlayaa waa baasha yartaa taqaanaana shinnida ee malabka dhasha. Huma kulii, iska cun, min kulli thamaraat, miro walba cun. Faslukii subula rabbik dulala, Ilaahay waddooyinkiisa qaad adoo degan. Rabbi wuxuu yidhi: yakhruju min buduunihaa, shinnida caloosheeda waxaa ka soo baxa sharaabun, wax la cabo, waa malabkii, fiihi shifaaun linnaas, caafimaad baa dadka ugu jira. Ina fii dalika la aaya liqowmin yatafakkaruun. Laakiin arrintaa waxaa fahmay qofka yani fakaraya. Suuratu Naxli weeye, 68 ilaa 69. Marka Ilahay wuxuu yidhi geed kasta cun, shinnida lagu leeyahay, kadibna malab bay dhalaysaa. Walidaalika malabku caafimaadi, waayo shinnidu geed kastay daaqaysaa. Marka cudur walba malabku waa anfacaya insha Allah, ilaa geed walbay daaqaysaa, geeduhuna waa caafimaad. Kuwa kale ku xiga waxa weeye aayaadka fii suurati Israa, aayadda 59aad. Ilahay wuxuu yidhi: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Qur-aanku waa caafimaad buu Rabbi yidhi iyo naxariis yuu yahay kuwa rumaysanaya yaqiinsan arrintaas ee mu'miniinta ah. Kuwa dhaalimiintaana khasaare mooyaane wax kale ooma kordhiyo ee aan aaminsanayn caafimaadkiisa. Aayadda 59aad suuratu Israa'iil ama suuratu Bani Israa'iil sida loo yaqaanaba. Aayadahaasi waa suuratu Tawba, suuratu Yunus, suuratu Naxli, suuratu Israa'iil. Waxaa kaloo aayadaha ka mid ah ee caafimaadka iyo deganaanshaha ah ee lafdiga caafimaadka Ilaahay ku sheegay suuratu Shucara. Bal waxaad akhrisaan aayaadka 78 ilaa 85, qisadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi: watlu calayhim naba'a Ibraahim, warkii weynaa ee Nebi Ibraahim dadkaada u sheeg Nebi Maxamedow. Id qaala liabiihi wa qowmihi maa tacbuduun, Ibraahim qoomkiisi iyo aabihii markuu ku yidhi maxaad caabudaysaan? Qaaluu, qoomkii waxay dhaheen: nacbudu asnaaman, waxyaala annagu aanu qoranoo samaysanay oo gacan ku rimisa inu caabudnaa, fa nadalu laha caakifiin, har iyo habeen ayagoon dul jiifnaa oo dul fadhinaa. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi: hal yasmacuunakum, asnaamtan miyay idan maqlaan, id tadcuuna, markaad baryaysaan oo u yeeraysaan, aw yanfacuunakum, wax miyay idin qabtaan, aw yadurukum, mase waxbay idin dhibaan? Haddaad khilaaftaan miyay idin dhibi karaan? Haddaad yeeshaanna maxay idin qaban karaan? Qaaluu waxay dhaheen Ibraahimna waxaa intaa iska daysid, bal wajadnaa aabaa'ana, aabbayaasheen baanu ka soo gaarnay, kadalika yafcaluuna, sidaa unbay samayn jireen, marka wax kale anagu isweydiin mayno. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi: afara'aytum maa kuntum tacbuduun, bal ka warran waxaad caabudaysaan, antum wa aabaa'ukum alaqdamuun, adinkeena iyo aabbayaashiinni horeba. Fa innahum, waxaad caabudaan aabbayaashiinni hore iyo adinkubaad caabudaysaan, caduwun lii, cadow bay yihiin, ilaa rabba alcaalamiin, rabbulcaalamiin mooyaane. Halkaa waxaad ka fahmaysaan gaaladu markay dabka caabudayaan ama qoraxda caabudayaan ama asnaamta caabudayaan, Ilaahayga xaqa ahaana way la caabudaan, oo sidii Quraysh oo kale weeyo.
Waxay dhahayeen ilaaha weyn bay ilaahyadan yaryar u kaalmaynayaan. Rabbina wuxuu yidhi keligii caabuda. Marka Nabiyullahi Ibrahim wuxuu yidhi waxaad caabudaysaan ama aad baryaysaan dhammaantood cadow bay ii yihiin ilaa rabbulcaalamiin mooyaane, alladii khalaqanii, allihii abuuray. Masanan bay abuuray qorax, maxay idii qabatay? Fa huwa yahdiina, alla i hanuuninaya. Waaladii huwa yutcimunii wayasqiin, allaha i quudiya, irsaaqe ay biyaha iyo waraabka isiiya. Wa idaa maridtu, haddaan xanuunsadana, fa huwa yashfiina, ilaahay baa i caafimaadiya. Waaladii yumiitunii, allaha idiloo nafta iga qabta, huma yuxyiina, isoo nooleeya. Waaladii atmacu an yakfira lii khatii'atii yowma addiin, maalinta qiyaamahana dembigayga allaha aan filayo inuu ii dhaafayo, allahaas ayaan caabudaya. Rabbi hablii xukman wa alxiqnii bisaalixiin, ilaahow xukun ii hibee, saalixiintii iyo ambiyada horena iga dabagee. Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin, dadka dambana ilaahu ay ammaanaanoo wanaag ii sheegaan. Sidaa darteed Quraysh ay sheegan jirtay Ibraahim, Yuhuuddu sidoo kale, kiristaanku sidoo kale, mu'miniintana haba sheegin, way ammaanaan ummadoo dhan Nabiyullahi Ibraahim. Wajcalnii min warahati jannati naciim. Marka aayaadkaasoo dhan waa aayaadka caafimaadka iyo deganaanshaha. Ilahay wuxuu ku sheegay waa daawiya caafimaad. Waxaan kusoo gabagabanayaa aayadda ugu dambaysa oo ah Suuratu Fusilat 44. Ilaahay wuxuu yidhi walow jacalnaahu qur'aanan acjamiyan, qur-aan carabiga waxaan ahayn lagu qoro hadduu ahaan lahaa, yacni luuqadda hadda uu ku qoran yahay luuqada aan ahayn haddii lagu soo dejin lahaa oo cajami ah, laqaaluu waxay dhihi lahaayeen Quraysh lowlaa fusilat aayaatuhu, ma aayaadkiisa la kala caddeeyo, maba fahmayna luuqadiise. Acjamiyun wa carabiyun, ma carabi ma macjamba, ma kala naqaan. Ilahay wuxuu yihi qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa, adinku aad iskala weynaatiine, laakiin mu'miniinta hanuuni caafimaad buu yahay qur-aanka. Waaladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqrun wa huwa calayhim camaa, laakiin kuwa aan rumaysnayn dhegahooda waa culays baa ka saaran, waana ku indhabeeleen qur-aanka. Ulaa'ika yunaadawna min makaanin baciid, meel dheer baa looga yeeray, shaydaan baa u yeeray, ama qiyaama loo yeeri doonaa, la xisaabin doonaa. Aayaadkaasi aayaad cajiiba wey. Cabdullahi ibni Mascuudna wuxuu yidhi labada caafimaad ku dadaala, qur-aanka iyo malabka weeye, kuwaa ku dadaala. Ilahay nagu anfaco dhammaanteed.
Haddaad ka mid tahay dadka si fiican noola socda, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay la jirkaada. Haddii aad tahay markii ugu horraysay inaadna dhegaysanaysid oona daawanaysidna, ha hilmaamin inaad janalka ku soo biirtid oo sabskrayb tiraahdid si aad u heshid wixii cusub wakhtiga uu soo dhaco, kuwii horena aad oola socotid.